Ayagu dhibaatada ay dhex taallo ayaga ayaan rabnaa haddii Alla idmo in la isku keeno, la isku soo gogolgeliyo, oy bal haddii Alla idmo ay isweydiiyaan waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay kala hayaan. Xaqiiqdii deegaamo badan ayaan marnay, deegaamo badan ayaan marnay. Deegaamadaas aan marnay waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u soo dhoweeyeen nabadgelyada, sida ay iskugu xil saareen, sida weliba dhallinyarada deegaanka ay uga shaqaynayaan nabadda uga shaqaynayaan, sida odayaashu nabadda uga shaqaynayaan, sida dadka deegaanka iyo tuulooyinka iyo deegaamada degani ay diyaar ugu yihiin. Xaqiiqdii waan u begnay, waan uga mahad celinaynaa. Sida runtii nabaddu waxay anfacaysaa, loogana baahan yahay inay ka run sheegaan kana wada hadlaan, waa dadka isla degan deegaamada, waa dadka degmadan Balanbal isla degan, ayagay anfacaysaa. Waxaa la rabaa marka dadka maanta wada hadlaya waa idinka, dadkii reer miyiga ahaa ayaa maanta wada hadlaya, la isku keena, qoryaha la inka qaadaa, hubkaa la inka xareyhaa, waa la isku keenayaa haddii Alla idmo insha Allah.
Dadka reer Balanbal ee walaalaha ah ee Balanbal iyo nawaaxigiisa dega een ogsoonnahay inay yihiin dad walaala ah, dad wax walba oo ay ka dhexeeyaan, abti iyo adeer iyo walaal intaba ay ka dhexeeyaan, xidid ah, haddana muddo dheer colaad ay ka dhexaysay. Waxaan rabnaa dadkaas aan wacyigelin oo wadnaa in ay nabad qaataan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Nabaddu waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, in gacmaha looga shaqeeyo, in waqti la geliyo, in maal la geliyo, in awood la geliyo ay u baahan tahay nabaddu.
Ka shaqeeyaan diyaarna u ah baan soo dhoweynaynaa. Ayadaan meesha u nimid dad badan ee deegaankan ah haddaan wareysannay, Bilahowd, Baag, Agfagooye, baalka la yidhaha Jiclo Gowlale. Haddii dadka aan warsan ilaa Oodaale, qof walba haddaan warsanno, qof walba nabadda u raadinayaa.
Si wanaagsan ayaan u soo dhowaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Wax alla wixii caqabada ka hor yimaada, wax alla wixii caqabada ka hor yimaadana gacan birahan ula tegaynaa annagoo isku mid ah.
Hadday tahay iyo ninkii wax awal wax garanayo oon dhibka awal usa rabin, ninkii mooryaan ahaa iyo nin kasta nabadda unbuu gacanta u taaganaya, gacanta Alle oo Ilaahay buu baryayaa. Qof walbaaba waa midaan raadinaynay maanta. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa tii aan ku nabdi lahayn oo aan ku nabdi lahayn midda galabta aan inkugu baaqayna weeye.
Dhigayga dhankaas matalaya beesha koonfure oo boolkaa isheeg Balanballe koonfur ka degto adkeeda ku hadlaa ayaa waxaan ugu baaqaa nabad, in dadkii annagaasna la midkahay oo reer miyiga ah oo bool waxaan malaynaa magaalada Gurceel iyo Balanbal iyo Caabudwaaq iyo sida magaalooyinkaasoo kale dadka joogaahu way isugu yimaadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.